Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaal dhammaantiin, meelaad joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Dhammaan walaal aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada, maasha Allah. Wacalaykum asalaam Ismaaciil Cabdi, aad baan walaal ku salaamay. Moha, wacalaykum assalaam walaal, dhammaan aad baan idin salaamay. Aad iyo aad baan walaal idin salaamay dhammaan, soo dhawaada insha Allah biidni illahi alkariim. Dhowr meelood oo u baahan in la taabto ayaynu insha Allah ka hadli doonaa oo muhiima. Xamsi abta, aad baan kuu salaamay. Maxamed Jibriil Geesood, aad baan kuu salaamay. Dhammaan soo dhawaada. Insha Allah mawduuca insha Allah waan gudageli doonaa. Waxaa jirtaa oo aan rabaa horta marka hore inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka wanaagga jecel, dadka aanay ku jirin magaranaysaa dhibaatada iyo imtixaanka iyo buuqa ay wadaan iyo xasadku aanay ku jirin, ee nadiifta ah, ee wanaagga iyo islaamnimada iyo Soomaalida intaba ka xishooda ee tixgeliya, horta halkan dhammaantood aad baan uga salaamayaa. Waxa aan rabaa inaan haddaba aan mawduucani dhowr meelood bu khuseeya. Marka horta marka hore waxaan rabaa inaan tilmaamo intaanan gelin mawduucaygaanan dul istaagin halkiisa ugu weyn ayaa waxaan doonayaa, Saare Qaran walaal aad baan ku salaamay. Waxaan doonayaa inaan wax yar oo horudhaca aan idinka sheekeeyo. Wax yare horudhacu wuxuu yahay mashaariic waaweyn oo lagu farxo oo aan qaris lahayn, oo ay ugu horeyso waddada Muqdisho iyo Jowhar oo baaba'sanayd, waddada Afgooye iyo Muqdisho. Mashaariicdaas iyo mashaariic kaleoo dhismayaal magaalada Muqdisho looga fulinayo oo lagu soo celinayo caasimadeedii, oo ay Ilaahay baa u keenay Soomaali, laakiin ay sababta lahaayeen nimankan maanta xilka hayaa ee madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay sababta lahaayeen iyo dadaalkooda. Taa horta iyagana waan uga mahad celinaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ee deegaanada ku nool, lahaansho u dhista, idinkoo le dhista. Shirar badan oo guul laga soo gaadhay, mashaariic badan oo imika bilaabmaysa 2019kan oo la daah furay, allahuma salli calaa Maxamed, oo lagu ballansanaa ayaa u dhaqaaqaya. Waxaa kaloo guul ah oo lama ilaawaana dekadda uu soo dhagax dhigay madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo ee Hobyo. Waa meel istiraatiijiya oo dekad u baahnayd. Dadka ku nool gobolladaa dhexe, Boosaasana 750 bay u jirtaa, Xamarna 750, booskaasina dekad wuu u baahnaa. Meesha la idhaha Hobyo dekad way u baahnayd. Marka madaxweynuhuna isla imikaba mashaariicii uu soo dhagax dhigay inuu ka rumeeyu doonayaa, guddi mashaariicdaa qiimaysu u xil saaray iyo dowladihii la weydiisan lahaa iyo ciddii la weydiisan lahaa iyo ciddii ama hayna ama hayso ama allahuma salli wax kala haynagaga doontee meelihii laga dooni lahaa. Taasi waa sharaf iyo karaamo. Dhanka kale waxaa socda isaguna oo aan kala hadh lahayn dagaalkii lagula jiray al-shayaadiin, hadday Xamar dhexdeeda tahay iyo hadday Shabeellada Hoose tahay, hadday meel walba tahay, dagaalkii wuu socdaa. Ummadda Soomaaliyeedna gurmadkoodii ciidamada oo la siiyey akoonadii weli sidii la rabay umay soo gurman. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baraarujinayaa inay u soo gurmadaan ciidamadooda oo ay dareemaan.
Xaaji Libaax Guri, aad baan ku salaamay, oo ay dareemaan in ciidanku waxay qabanayaan ay iyagu leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Intaasi waa dhiirigelin iyo hambalyo iyo guulaha la gaadhay. Allahuma salli calaa Maxamed. Mar kasta ma sheegayno in dhanka negativeka, ee dhanka wanaaggana inaynu marmar sheegno ayaa waajiba. Inkastoo dhibaatada Soomaali haysataa aad markaad ilaa soo marto gobolka Awdal, ilaa Geda marto, ilaa Soomaali Galbeed marto, ay inta dhibtii badan tahay. Markaa dadka u haysta in negative un laga hadlo, waxaa keenaysa waxyaalaha Soomaali ku socda. Meeshaad isha marisaba dhibaata ka socota. Taasi waa qodob. Qodob kale waliba waxaan doonayaa inaan dul istaago oo aan halkan dad fara badan fara badan oo Soomaaliyeed oo social mediaha aanu saaxiib ku nay ayaa waxay igu celceliyeen inan yar oo soo qaylinaya oo Hargeysa jooga oo la idhaha Janna Oogo. Dabeetana dadkaas waxay isku raaceen: ha u jawaabin Ibraahimow, ha u jawaabin, ha u jawaabin, ha u jawaabin. Dabeetna isaguna wuu ka sii badbadiyey oo wixii lifekii shalay, doraad, si tii dambe. Okay, life uu soo galay baa markaa dhegaystay. Aniga iguma jiro, laakiin waa dee aan arkaya dadkaa soo taagaranaya oo ii soo diraya. Qodobadu ka hadlay baan mid dul istaagaya. Horta marka hore wuxuu yidhi, subxaan Allah, dee isagay nusqaan u tahay. Marka ugu horreysa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ibraahim waa dadka laga tirada badan yahayoo dadka laga tirada badan yahay waa ayo ee Soomaaliyeed. Waa qodob. Allahuma salli, nin la yidhaha Cabdisalaam Gentleman wuxuu yidhi waa garac, waa ciyaalkii orfanada. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrinta Ceel Afweyn iyo Darar Weyne ka dhacaysu ka hadlo siday ahayd maba garanayaba, waxaa ka jira aanu garanayn, goortay bilaabmeen baanu garanayn. Wuxuu ka hadlay salaadiin iyaguna hadashay, sidii hadalkaasi uu salaadiinta uga hadli lahaa muu kala qiimaynin. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay, wuxuu markaa ku celceliyey waa reer Sheekh Saxaaq, duriyadaa la soo weeraray, duriyadaa la caayaya social mediaha, nimankan waa laysu keenay. Nin la ydhaha Cabdisalaan oo kiniin qaato oo waalan oo orfanadiya ayaa la yidhi Isaaqa cay, dabeetana lacag baa lagu siiyaa, dabeetana dad noocaasa lacagta ku siiya. Horta halkan waxaan rabaa inaan toos wax ugu caddeeyo. Waxaan doonayaa inaan u sheego marka ugu horreysa, yaa reer Sheekh Saxaaqa, yaa reer Sheekh Saxaaqa, yaa duriyad, anaa kaa jecel. Adigaagani caayaya, adigaaga jalan ooga ah, waxaan kuugu dhaaranayaa reer Sheekh Saxaaqa iska dhaafo inaan ku jecelay baa wallaahiya oo aan jecelahay. Maxay intaan jecelay baan kuu sheegayaa: shaqo inaad hesho, inaad cadaalad hesho, inaad xukuumad fiican hesho, inaad biyo macaan hesho, inaad caafimaad hesho. Maxaabad meel dheer uga doonaysaa qabiil la yidhahda Isaaq? Haddii qabiil ahaan qabiilka Isaaq lagu dhahdo, odaybaa kaa dhalay, anna Islaam baa iga dhashay, waan kula ahay maadaama hooyada ay tahay. Reer Sheekh Saxaaqaan xumaanu quudho iyo reer Sheekh Saxaaqaan caayay midna ma jirto, laakiin hadaf baan qabaa, hadaf ayaan qabaa. Mana aha reer Sheekh Saxaaq oo keliya, reer Soomaaliyeed oo aan cuqdad u haya amaan xumaan u hayaa toonna ma jirto. Hadafkaan qabaa waa kaan ku maaga Gaas, waa kaan ku maago maamulka Hargeysa jooga, allahuma salli cala Axmed Madoobe kaan ku maago weeye, Cumar Cabdirashiid kaan ku maago weeye. Qolo uguma joojiyo aniga iyo intii ila mabdi'iba, aniga iyo intii ila mabdi'iba qolo uguma joojinno. Madaxdeennaa la caayaya reer Sheekh Saxaaqow. In yar in yar haddii hadalka lagu sii wado wuu ka degayaa, wuxuu odhanayaa haddaynu Subeer Awalnay. Hadday sii socoto wuxuu odhanaya haddaynu Sacad Muusannay. Bal waa ka maanta dadka ku celcelinaya reer Sheekh Isxaaqo iyo duriyaddaa la maagayaaye. Halkaasaanu ku wada noolay Jarmal. Noloshayda iyagay soo koriyey, diin maadi iyo diini bay soo baray. Soo halkaasima saacad saacad baan Hargeysa ula hadlaa. Waxaan doonayaa in Hargeysa lagaga noolaado cadaalad. Waxaan doonayaa in lagaga noolaado Kismaayo. Waxaan doonayaa Soomaaliya isjecel. Waxaan doonayaa oon ku dagaalamayaa sunnaha gumaysiga inaan baabi'iyo. Nin Ingiriis la yidhaahdo ayaa 1800 iyo samtigii yimi, dabeetana dhulka Soomaali ugu weyn oo Soomaali Galbeed la yidhahdo Soomaali lowday Ayuu Xabashi ku wareejiyey. Okay, hadduu Xabashi ku wareejiyey, maxaa soo hadhay? Jabuutina waxaa la yidhi, Maxamed Siyaad Barrow, haddaad doonayso inaad Jabuuti qaadato, ka kici mayno. Markaasuu yidhi, maya, ha ismaamusho, way ka kaca. NFD na Sawaaxili baa la siiyey. Sunnihii gumaysiga labaa markaa isku soo hadhay, labadii way isdileen. Cid aan isdilin ma jirto. Saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayay fitna ka dhex dhacday. Markaynu diinta dib ugu noqonno, saxaabadii bay fitna ka dhacday oo isdilay oo ka heshiiyey. Maxaan markaa doonaynaa? Waxaan hadafkan halka aynu kala marayno, anugu gaadhi baan wataa janoogow, gaadhigaygana xagga dambe waxa kaga qoran "Haygu daba lumin". Waayo, halkaad ka hadlaysa iyo meeqaamka aan anigu higsanayo ismaaha. Wax hoose oo markay kula sii xumaatana reer baad usii daadegaysa. Eg, hadday duriyadda reer Sheekh Isxaaq ay kaa run tahay, horta marka ugu horraysa Somaliland baad sheeganaysaa. Reeraha aad leedahay way degaan Somaliland, xaggaad ku ilowdi? Haddaaban iyada kula soo qaado Somalilandta, waxaad ka dhigaysaa Somalilandta qofka ka hadla maamulkeeda inuu reer Sheekh Isxaaq u jeedo. No, maaha. Dabeetana reerahaa meel baad iska dhigtay. Okay, waxaabaad leedahay haddana way ila yihiin. Adoo iska dhigay baad reer Sheekh Isxaaqiina usoo gudagelaysa. Kaltuun Kalsan, gabadha lala wariyaha, maxaad ku caayaysay waqtigaad garanayso? Cabdimaalig Muuse Coldoon miyaanu duriyadda ahayn? Maxaad ku caayaysay? Limit male qabyaaladaadu. Nin tuugabaa maalin la eryaday, markaasuu afar bacood buu sitoo, marba mid buu tuuray, tii ugu dambaysay buu ku dhegay. Dabeetana nin baa wuxuu yidhi, war tuugga aynu sii eryanna, bacda hadhayna ha tuuree. Qabyaaladdu waa lakab lakab, maalinbaa waxbay kula sii noqonaysaa. Laakiin meeqaamka aad ka hadlayso aniga iima joogto. Anigu qofku dream buu leeyahay, riyuu leeyahay, ficil ahaan baan ku daraa. Waxaanaad ogeyn baa jira. Dhallinyarada Hargeysa joogta waanu la xidhiidhnaa, waanu la hadalnaa, kuwa jaamacadaha ka baxay, kuwa bilaa shaqada ah, kuwa maqaaxyaha isugu yimaada, kulligood maanta wacyigelinta way qabaan. War midnimo waxaan ahayn, ma sunno Ingiriis baynu fulinaa? Waa maya. Ma xuduudadaa laynoo kala sameeyey? Waa maya. Halkan nin aan aad uga salaamayo, aqoon-yahanoo dhallinyaradii Hargeysa wax ku barataya oo reer Hargeysa oo wallaahi maanta Hargeysa ku nool ayaa maanta ila hadlaya. Waa maanta ugu dambaysay. Kelmad buu igu yidhi, wuxuu yidhi, dhallinyaraa maqaaxi isugu timi, markaa kuwa jaamacada ka soo bixiyo kuwa dhigtaa ayay leeyihiin. Dabeetana nin waliba wixii ku jiruu ka hadla. Markaasu wuxuu yidhi midi, warniyow, Xamar ma iska tagnaaba? Mid kale wuxuu yidhi, warniyow, Al-Shabaabka ma ku biirnaa? Midi wuxuu yidhi, warniyow, miyaanay bal xaggaynu maxaynu samaynaa? Yacni waxaad arkaysaa haddaan itijaah loo samayn dhallinyaradii, haddaan itijaah loo samayn, haddaan aqoon loo samayn. Eg, waxaanuu difaacayo, waxaanuu ka hadlayo, isagoo iminka sidaa noo soo caayaya, isagoo iminka sidaa noo soo caayaya, haddii kuwa uu iminka maamul ahaan leeyahay dowladdeena walaal Somaliland uu ku sheegayo, haddii halkan $200 looga diro, kiis baa loo samaynaya, waa la xidhaya. Anigaana ii cuntamin, wallahi xadhigiisi waan ka naxay. Inuu noolaado, inuu xorriyad ku noolaado, inuu wax kasta waa laga samaysan karaa. Markaasuu ka hadlaya cadaaladi ma jirto, waxba ma jiraan, maamul ma jiro. Marka wax mid muhiimaa jirta, qofku halkuu higsanayaa horta waa kow. Caydu maxay faa'iidaysaa? Adoon qodob ka hadlaya, waxaad ka dhigtay sawir ah Isaaq baa weer laguyo social media ha la soo galo. Wallaahi bay ka tahay, wallahi bay ka tahay. Kaad ka hadlaysaa eed leedahay Cabdisalaan Gentleman, walaalkii YouTube-ka ku dhufo, Axmed Xiis baa la idhaahdaa, xisbigan Kulmiye la idhahdaa, waa ninka uga ololeeya Faransiiska. Walaalihii kale Hargeysay kula joogaan. Qof garac lagu sheegaa muhiimad maaha, cidina kaa dhegaysan mayso. Qof maalin waxaad tii waa Samaroon, maalin waxaad tii waa Midgaan, allahuma salli, waa Gabooye, maalin waxaad tidhi, maanta waxaad tii waa garac.
Waxba wax allaale wax qiimo ah oy caydaasi kordhisaana haddaad habeen iyo maalin soo wado ma jirto. Waa qodob. Haddii walaalihii Hargeysa kugu yimaadaan oo ku weydiiyaan kuraa, wani maxaad ninkaa ku caayaysay? Dee annagaaba ma hooyadaya markaa ayin qof xuna. Waxaad odhanaysaa sidii markii maxkamadda lagu soo saaro kale intaad qosasho sheeke Facebook bay ahayd, maxaa sanadkeeda abtaa lagugu diray? Maxkamad baad tidhi bee laaluushi ka qaadatay, waa lagu hor keenay, waad caddayn weyday, sanadeedaabaa lagu diray. Saamax iyo odayaal iyo baryaa lagugu sii daayay. Maalmo ka hor yaad caayaysay inan wariyo Universal ka shaqayso Xamdi Xaaji Octobar, ma lacag baad ku lahay? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma lacag baad ku lahay? Dad baa ku dhegaystay. Sheergareeya walaalayaal, dagaal baa la soo qaaday. Yaa dagaalka soo qaaday? Dhulkan iyo dadkan aad ka sheekaynayso, Hargeysadaad ku nooshay, reer Sheekh Saxaaqaad sheekanayso, intaba iyo adiga macal anaa ku jecel. Laakiin maxaan doonayaa? Waxaan doonayaa Soomaali walaalowda, Soomaali midowda, caqligu inuu shaqeeyo. Dhallinyarada maanta ninkaa ila hadlaya, Hargeysa ila hadlaya, wuxuu ii sheegay in ay dhallinyaradu marka itijaah loo samayn waayo dalkaasi khatar buu ku jiraa, inay qaarkood leeyihiin waar maba samaynaa kacdoon sidii Rabiic Alcarabi Tunisiya, madaxweyne dhanoo Bin Cali la yidhaahdo ayaa maalin la ridi oo diyaarad ku cararay. Marka heer halkaasay wax marayaan. Waa Hargeysadaad joogto. Social media inaanu ka hadallo oo keliya maahee, dhaqdhaqaaq baa dalka gudihiisa ka socda. Ma aha inaanu allahuma salli calaa Maxamed Muuse Biixi iyo hebel iyo fulaan iyo ina Kaahinuun maagnee, Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Axmed Madoobe iyo inkaaroo dhan iyo wax allaale waxa Shariif Sakiin iyo wax allaale waxa bilaayada ka shaqeeya o dhan baanu halkaa kala hadalnaa. Oo ma aha cilladdu Hargeysaa loo jeedaa, Somaliland baa walaa loo jeedaa, waa kaa ta Etoobiyaankaad ka hadasha oo waxaad tidhi waxay ku waasheen Etoobiyaanka. Rayiislayaasha Hargeysa, timajarayaasha Hargeysa hadlayey, Maano Ibraahimna uu imoo ka hadlinayey markay lahayn shaqadayadii Xabashi baa qaadatay, shaqadayadii Xabashi baa qaadatay. Qoomiyad 80 milyana kaa nidaam badan, kaa dowladsan ayaa dad ahaan iyo dal ahaan. Ta siyaasadda halkaa dhig, siyaasadda Gaas bay u taliyaan, hebel bay u taliyaan, Ahlu Sunnay u taliyaan, Hargeysay u taliyaan, ta siyaasadda kulliyaga u taliya. Bal ta dad ahaan iyo Boosaaso Xabashiga la taabto, qofka taabto waa la xidhaya ama la hadla iyo ka Garoowa jooga. Dadkan sidaa u siqayee lagu deegaamaynayo maad indhahaaga ku aragtid. Eg, ha u hadlin wax la yidhaahdo iska celi. Social mediaha soo galo, nimankaasaan buufiyey. Macno allaale macno ay sheegaysa haddaad caydo aniga. Anigu wuxuu yidhi dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligeedii ayaa waxa wafdi loo soo diray Hargeysa. Markaa wafdiga waxa wata ina Saleebaan Dafloo Dhulbaahanta ahaa iyo Axmed Maxamuud Faarax oo Ciise Muuse Aadan Ciise ina Laxways baa lagu naaneysi jiray. Dabeetana nimankaa markii la soo dhaweynayey ayaa nin wuxuu ku yidhi ina Dafle iyo ina Dayle Kudow idinkaaba dulman oo laydin doodaya, ina Dafle iyo ina Dayle Kudow idinkaaba war janan oogow, wallaahi adaan ku maqanay inaad xaqaaga hesho. Adigu waxaad ka hadlaysaa weliba si cilmiyaysan baan ugu maqanay kacdoon gudaha ah iyo mid dibadda ah oo isku xidhan oo Soomaalida la isfahansiiyo. Ma aha social media keliya laga hadla iyo waa kaa. Okay, waxaad ku daraysaa sheekadii habaar. Mar bay qabyaaladaadu dhaqaaqaysaa oo waxaad odhanaysaa ir baanu isku nay Xamaroo waar Puntland xaggan kaga soo dhufta koonfuray, annaguna xaggan aan kaga dhufanaynaa. Okay, halkii kulama istaagaysa, iyaga laftoodii baad caayaysa. Aad baan kuu salaamay Bishaaro. Iyaga laftoodii markaad caydaad ka soo degaysaa, waxaad odhanaysaa yaa reer Sheekh Isxaaqay durriyadda maba garanaysid limidkaagii, haddana waxay kula sii gelaysaa Subeer Awal, haddana Sacad Muusey kula gelaysaa, Sacad Muusead hoos uga sii degaysaa. Marka bahal xadle maaha. Iminka tusaale ahaan fideogaagii aan daawaday intaad ka hadashay baan kuu sheegayaa, mana aqoonna uma lihid. Waxaa la yidhi haddaanad wax garanayn war kuwa cilmigala weydiiya, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dhul baad ka sheekaynaysay, waxaad tidhi meesha la yidhahdo Ceel Afweyn iyo Darar Weyne waxay isku dilayaan laba reer oo habar lamaan la isku dhaa Biciidiya Sacad Yoonisoo weligoodba way isdili jireen oo iminkana walaala weeye istaayaanu leenahay. Horta ma aha Labada reer iminka kamay wada dhicin. Biciidiya Sacad Yunis oo dhammaystirana maaha. Waa reer Sacad Yunis ka mid oo Idrays la yidhaahdo, Idrays, iyo reer ka mida Biciidahoo Boha la yidhaahdo. Aad baan ku salaamay ow iyo Umukhaluuda, aad baan ku salaamay, iyo reer Biciida la yidhaahdo, Boha la yidhaahdo. Labada reer taariikh ay Sacad Yunis iyo Biciida kusoo dagaalameen oo ka horreysay xisbiga Kulmiya intuu bilaabmay. Gebigaba sheekadan Muuse Abakur intii la kulmiyeynayay Daahir Riyaale kasoo bilaabantay ayaa ahayd xabaddii ugu horreysay isku ridaan. Taariikhda kamay soo dhex dhicin. Okay, maxaa haddaba Muuse dafiray ood adiguna dafirtay? Ilaa Muuse cajaladiisii unbaa kugu jirtay. Waxaad u taageeraysaa ma qabiilbaa, ma iska dhaadhicinbaa, ma soo dirasho oo kugu soo shubtaa? Allaahu yaclam. Waxaad tidhi labada qoloba ha joojiyaan dhibaatada. Waa ka qolada xukuumadi hadday maamul meesha ka jiro, horjooge uu horjooge Muuse Biixi u yahay, qolada dhaartii la dhaartay ka baxday ee xabadda riday muxuu xoga qaban waaye? Waa qodob, waa qodob. Okay, Muuse suldaan baa hadlay oo ugu horreeyey oo silsiladan suldaanada isu hanjabaya iscaaya furay, kaa kamuu hadlin. Laakiin Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir markuu hadlay ayuu yihi suldaan fidno. Adna markaasaad bilowday. Kii ugu horreeyey ma eedaysay? Haddaad reer Sheekh Isxaaqnimo iyo aad ka tilinaysa midnimo iyo aad leedahay durriyadda, kii ugu horreeyey hadlay ma eedaysay? Waa maya. Dadku ma aha cawaan, eeg, way ku dhegaysanayaan, naqdi way u fiirsanayaan hadalkaagii, qodob qodob bay u soo qaadanayaan. Wixii waxaad ku shaqaynaysaa waxay ahayd cajalad sida dadku markuu jinku ka dhex hadlo tii Muuse Biixi ku hadloo kale. Suldaankii isaga Muuse u suldaanka ahaa oo caytamo hanjabay kama hadlin, intii ka dambaysoo dhanna kama hadlin. Iminka Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo hadluu ka hadla. Maxaa haddaba yaalla markaynu xaqiiqada isku soo noqonno? Waxa yaalla meesha lagu yidhaahdo Hargeysiya Burco, nidaamka dadka waxa la tusaa waa waxay ka Puntlandba tuso. Nabad baynu haysanaa, nabadda yaan la yskaga ciyaarin. Aad baan kuu salaamay Aadan Jaacanka ahay. Nabadda yaan la yskaga ciyaarin, dadka waa lagu cabsiiyaa. Nabaddu waxay noqotay xayndaab yaroo dadka lagu haysto. Waa sax, nabadda dadkaa keenay, laakiin ma aha cashuurtaadii baan cunayaa, dhulkaagaan iibinayaa, dhulkaagaan iibinayaa, cashuurtaadaan cunayaa, waan kugu dul noolaanayaa ayaad raalli ku tahay. Nimankan aad taageerayso eed leedahay madaxdeennii bay ayay wax ka sheegaan inamada yaryari, madaxdeennii, madaxdeennii, anaa kaaga roon wallaahi inaanu kuu joojinaynin. Kuwa aad iminka u taqaano iminka miyaad ka war haysaa Muuse Biixiyo Farmaajo way wada hadlaaneen? Miyaad ogtay? Waxaa tay inaan kaa yara social media ka qaylinaya, miyaad og tahay waxyaalaha lagu wada hadlayo waxa socdaa? Heer waxa la marayaa, heer waxa la marayaa in la yidhaahdo saxeexa wasiirka qorshaynta Soomaaliya uu deeqda annaga qaybtayada aanu ku helay yaan la caddaynin oo UNDP hay-adahan wax bixiyow noo qariya, waayo dadkaa nagu kacayo dee inay Soomaaliya wax noo soo maraan. Ma garanaysa? Hawadii Soomaaliya la soo celiyey. Maxay lahaayeen kuwa horjoogayaasha kuwa ah aad ka daba qaylinaysaa ee adiga ku dulmaa? Waxay ku lahaayeen mataqaanaa waa fooneeye, waa raadiyo fooneeya, annagu waanu soo iibsan karnaa. Haddii waa hagistii diyaaradaha Soomaaliya ayay ka beerbeerayeen. Marka dunidan maanta horumartay, dunidan tiknolojiyadda leh, dunidan allahuma salli cala wax walba la fahamsan yahay, in been laguu sheego riyo ku noolaatid wallaahi aday nusqaan kuu tay. Ta kale, qodobkaaga markaad soo geshid, wacalaykum assalaam Musamaya Xirsi, markaad soo geshid adigoon waar Cabdisalaam gentleman baa garaca, waar Ibraahim baa aabihii wasaa, waa kaa iyo waxa loo sameeyey barnaamijkooda waa dad dadka laga tirada badan yahay. Dabeetana waxa loo sameeyey inay dadkaa laga tirada badan yahay markii hore ay soo yara kiciyaan oo codkooda, dabeetana way isbedeleen oo wax Isaaqa lagu caayay ka dhigeen.
Marka taasaan haddaba mid kaa odhanaya, bal halkaaba iska dhig, hadal oo dhanba iska dhig. Ninka la idhahdo Cabdisalaam Gentleman wax aanad u doondoonin qabiil ahaan waa Habar Jeclo, waana Faarax Cabdulle, waa Maxamed Abukar, waa Faarax Cabdulle, waa reer Daahir. Hooyadii imikadan aan kula hadlayo Hargeysay ku nooshay. Walaalkii waa anigaa kuu sheegay oo waa xisbiga Kulmiye ayuu aaminsan yihi oo Faransiisku joogaa. Okay, isaga miyaad ka laandheeraysantay? Aniga oo Ibraahim oo kula hadlaya waan isu kaa sheegaya. Bal laandheernimada Soomaalida waxay u taqaanaa tiro iyo magac qabiil bay u taqaanaaye. Laandheere qofkii Alla ka baqay jannada galaa ahe, laakiin qaab baan wax kugu sheegayaa aad adigu wax ku fahamto noocaagu, si aad ii fahamto. Ibraahim markaan ahay waxaan ahay Daarood, adna Isaaq baa too janan ogaata. Waxaan ka sii noqonayaa Kablalah, adna Habara walbaad noqonaysaa. Waa silsiladda qabiilkan kuu taxayaa. Waxaan ka sii noqonayaa Harti, adna Sacad Muusead noqonaysaa. Jilibka aad Sacad Muuse ka tahay iyo Warsangelina way isbarbar imanayaan. Waa markaynu xitaa abtirsanno tira ahaan, taye ahaan, dhaqaale ahaan, sidaynu kala nahay adiguna sheegi maysid, anna sheegi maaye. Taasi Soomaali bay u taallaa. Ma aha intaad halkaa soo fadhiisto waa laangaabyo oo Isaaq bay caayar. Yaa neceb Isaaqa? Ma qof baa hooyadii neceb? Hooyadiisa dhashay ma qof baa neceb? Iminkaan kuugu dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay bay iga hadlinaye, ka hadalka iga keenaye, inaanan Isaaq necebnayn oo aanan Samaroon nabcayn oo aanan Hawiye nabcayn. Laakiin mid baan ku hamiyaa, Soomaali midowda oo mid noqotaan ku hamiyaa. Marka waynu kala sarraynaa. Gaadhiga aan watana waan kuu sheego, ha igu daba lumin baa ku qoran. Haddaanad ila fikir ahayn oonad sidaa u hamiyeynin. Waxaan la dagaalamaa Gaas, maan qabyaalo ku taageera Gaas. Cumar Cabdirashiid halkaasaan ka maagaa, Axmed Madoobe halkaasaan ka maagaa. Midna uma joojiyo, midna uma joojiyo. In yar hadduu qofku danta Soomaaliyeed ka hor yimaado, anigu inaan halkaa ka hadlo oo aan sheego, wallaahi baan ku dhaartee inaanay waxba igu ahayn. Maxaa laakiin jira? Waxaa jira dad baad waxaad u tusaysaa sawir ah niman baa hadlayo, Isaaq bay necab yihiin, Isaaq bay necab yihiin, Isaaq bay necab yihiin. Habeen iyo maalin markaan Hargeysa la hadlaya dhallinyarada qaybi tahriibayso ee qaybi iska dhaqa. Bal inaan jaamacad ka soo baxay, jaamacad ayaa Xamar hudheel Aljaziira la idhaahdo, Jaziira kibriyeeri ka ah, wuuna ku qanacsan yahay mushaharkaa inuu qaadanayo. Qofku xaggaan u dhaqaaqaa? Mid baa odhanaya Jabuuti, mid baa odhanaya Yamanan u tahriibo. Haddaba Yaman tagada ka socdo, kuwaa maxaad ka ogti? Hooyooyinka ooyaya inimadoodii magafu haysta maxaad ka ogti? Ma taqaanaa dakhliga ku soo gala adigoon Muuse Biixina taageerin waxna ma taqaanaa dakhliga ku soo galaya sida loo cuno? Ma taqaanid dakhliga ku soo gala iyo sida loo cuno midna ma taqaanid. Wixiina waxaad ka dhigatay uun waan kaa aamusa, mar maaho, laba maaho, saddex maaho, 100 maaha, waan iska dhegaysanayay. Wixii waxaad ka dhigatay wax waa lagu soo daayey. Markii horena habla aad cayday iyo Xamdi Xaaji Oktoobartaa iyo waxaase inkaari kaa raacday. Weliba markii lagu xidhay anugu kamaan hadlinka Ibraahim ahaan, wallaahi baanan uga hadlin, waayo qof dulmana ah, caqli badan oon ku filan lahayn oo la sii dulmay, waa dulmane la sii dulmaad ahayd. Marka waxaan kuu sheegayaa oon haddaba walaal kuugu bishaaraynayaa, waxbaa soo caytamay hadday eg waar sunnaha Ingiriis oo dhulka ugu weyn, bal Galiile ah, Galiile ilaa Mooyaale, dhulkan maanta Soomaaliyadan la yidhahdo waqooyi iyo koonfuroo laysku daray, dhulka Xabashi la siiyey baa ka weyn. Dhulka Xabashi la siiyey ayaa ka weyn. Iyadoo dhulkaasi maqan yahayba laba isku hadhay ayaa la kala rifayaa. Yaan isdilin, yaan hoos u ooyin iyo sare. Soomaalida cid aan isdilin, Hawiyaa dhexdiisa isdilay, Daarood baa dhexdiisa isdilay, Hawiya Daaroodoo jamaca baa isdilay, Allahuma salli calaa Maxamed, Isaaq iyo dowlad baa isdilay, ee allahuma Isaaq iyo Samaroonba waxaasoo dhammi. Laakiin caqli yeelo janan ogow, maxay ku dhammaadaan? Waxay ku dhammaadaan tasaamux. Waana calaamaadka helu jannada, ma garanaysaa, lagu garto Ee uu Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in laysa saamaxo. Maxaan rabnaa? Ma rabno cadaalad xumo, laakiin waxaan rabnaa Soomaali mida oo cadaalad hesha iyo khayraadkooda ay ka faa'iidaystaan. Intaad Hargeysa tagtay, Sacuudi Carabiya aad Soomaali ku ahayd ood Hargeysa ayaad halkaas soo fadhiisanaysaa, walaalayaal, haddaynu walaal Somaliland le calankaasaan sidana. Waxan oo dhan wax ka weyn oo aanad arkaynin ayaanu habeen iyo maalin heegan ugu jirnaa. Inamada yaryar ee maqaaxiyaha ku wada shaaha Hargeysa, wallaahi waan la hadlaa, wallaahi ee dhallinyarada. Fikirkan aan qabaa ma aha mid meel kale ka yimiye, waa mid Hargeysiya Burcaba ka jira. Hadday run sheegayaan nimanka aad u nacamlaynaysa maamulka ah ee iminkana ku xidhay ku soo daayey, hadday run sheegayaan, maxay u oggolaan waayeen xorriyatul kalaam in la hadlo? Oo aniga oo gobollada waqooyi ka soo jeeda intaan imaado aan fikirka, ma aha Xamar baad ku riyootay, ma aha Islaam baad diric buluuga gashato waa la xidhayaa, taa ka hadli maayo. Laakiin sida Catalonia in Spain, sida Scotland, dadka qaybina waynu go'aynaa, qaybina ma go'aynay lah, waanay wada degan yihin, xadhigna ma jiro. Xadhig wax la yidhaahdaa ma jiro. In meesha ay ka jirto caburini, bal ninka la yidhaha Janan ogo waad soo caytamaysa, qodobo laga hadlo, qodob qodobana wallaahi baanad u haynin. Adigoon bal caytamin, car qodob qodob uga hadal. Somaliland intaad ku sheegayso waxaa dega Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Isaaq Jeexi oo Garxajisa, intuba ma ogolo gooni gooso. Run imika aan kula hadlayo, markaad videogaasi kusoo gaadho, bal tallawo kolley waad ka baqataayo biriishkama tallowdide, oo waan iska aaminsan inaad tallowga biriishka aad diidayse. Bal orodo kaalinta sideedaad tag iyo Total, oo waxaad tidhahdaa waar Somaliland baynu nay, orodoo nagala tag bay ku odhanayaan. Bal orodoo Cawaala Suqaar iyo Burco tag iyo maqaaxidii Shaahshiil, war orodoo nagala tag bay ku odhanayaan, anagu calankaasi baan sidanaa buluugaahi. Marka waxaan kuu sheegayaa maaha eg nin gaala, waxaan kula wadaagayaa bal caqli saliima. Nin gaala oo Ingiriis oo diblomaasi ah ayay niman kula kaftameen Nairobi, waa maalin dhoweyd. Nin aqoon-yahan oo Soomaaliyeed ba ayaa la jooga. Dabeedna wuxuu yidhi nin buu yidhi, maxaa tahay adigu? Markaasuu yidhi, waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedaa. Markaasuu yidhi, ma waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedaa mise Somaliland? Markaasuu ninkii intuu qoslay buui, maya, Somaliland. Markaasuu yidhi, ma jeegaantaa tahay? That means jeegaantu waa isbahaysi in ka mida weeyi. Markaasuu yidhi, maya, oo waa kaasoo waxbuu sheegay. Intuu ninkii qoslay baa wuxuu yidhi, markii hore sallaanka laba saddex darajo ayaa ka maraysa, marka laga ictiraaf baan doonaynaa, dee markaa Isaaqoo keliyaa wax doonayay. Intii iminka xaaladan jeegaantu dhacdayna intiibaa sii kala jabto, waa dhown buuri, oo jeegaan baaba soo baxdo, waa haaf, Isaaqibaa haafa, hadalkiiba daa reeraha kalena. Marka waa waxaan la yaabanahay anigu, waxaan kuu arkaa dulmane xaqiisii la dulmay oo wallaahi miskiina oo waxyaalo badan oo xaqu leeyahay. Caafimaadkaagii ma ogid, ma ogid in allahuma salli calaa Maxamed arrimahaagii oo dhan ma ogid. Waxa uun kugu qofilan reernimo iyo dadka wixii halkaa ka soo hadlana cay, xitaa ma garanaysid waxa ay ku foogan yihiin. Ma ihi inaan social media keliya ka hadlo. Hargeysaan waraystaa, Burcaan waraystaa, xaaladda waxa igala shaqeeya dad aqoon leh oo weli diidaya inay magacyadooda sheegaan oo calanka Soomaaliyeed wata. Inamada yaryar ee Hargeysiya Burco ka tegey ee Xamar tegey, halkanaanu uga fududayna inay shaqo galaan oo weliba kuwa reer Muqdisho ay soo dhaweeyaan. Wallahi halkanaan uga fududaynin oonu la hadlaynin niman madaxa oonu lahayn waxa weeye waxbay meel bay ka yimaadeene iyaga ha laga horraysiiyo, oo ay kuwa reer Muqdishona qaadanayeen. Marka waxba walaal eg soo caytan, soo caytan, soo, laakiin bal qodob u samee hadalkaaga. Hebel baa garaca, Hebel baa laangaaba, hebel baa sidana, hebel baa halkan ka dhacay, macna samayn mayso. Waxa macna samaynaya anugu waxaan kuu arkaaba dulmane aan xaqiisa ku maqanay. Adaan ku jecelay, aduu iska dhaaf, Isaaq baa la necibay, adigoo shaksigaan ku jecelay inay qodax ku gaadho aanan jeclayn qodax ku muddo. Bal caqliyadda aynu kala maraynaa markaa intay isu jirtaa. Gobol kastoo Soomaaliyeed dream habeen waxaan ku seexdaa riyadayda, talow waxaasi u hagaagaan, talow haddii gobolkaasi sidaa noqdo, talow hadduu sidaa noqdo, talow hadday labadaa qolo sidaa u heshiiyaan. Adiguna intaad kubaddii la odhan jiray sharabaadka ee ciyaalku ciyaari jireen, sharabaadka waa bahalkan iskaalshaha la ydhaha, inta la isku guraan kubad kubad u ciyaari jirnay, tii baad ciyaaraysaa. Warooda kubad weyn soo qaado, garoon weynna kaalay. Ma aha muhiim inaan ku idhaahdo isaguba waa garaco, waa ciyaalkii noocaaso. Maxaa ii sheegaysaa? Waxaa tahayba dee Ilaahay baa ku yaqaana, kuma aqaano social mediaas ma ka arkay. Laakiin ta aan rabaa waxay tahay caydan wax kuu sharaf dhaamaa jira. Waad soo gelaysaa haa, haddaad igala hadli karto ood igala doodi karto Somaliland iyo goonigosadka waxay xaaraan ku tahay baan sheegayaa. Ma aha Isaaq nacayb, halkan dhig, ha isku lamaanaynin. Waxay xaqdarro ku tahay oon go'itaankan u diidanahay baan sheegayaa oon ka hadlayaa. Bas, dhib kale ma jirto. Wax kasta oo wanaaga iyo wax kasta oo khayrana magaalada Soomaaliya oo dhan aan ugula jecelahay, anoo Soomaaliya o dhan wada jecel, waa Hargeyso magaaladan ku dhashay. Marka ma aha inaad dadka walaalayaal walaalayaal sheergareeyo, waxa weeye wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, markaasaa social mediaha laynaga qabsaday, YouTube-ka laynaga qabsaday. Maxay macna sheegaysaa? Waa run, waa run, waa lagaa qabsaday, lakiin sideeba lagaa qabsaday? Waxa israacday Soomaali intii ugu tirada badnayd. Ka gabooye Hargeysa ku noole waxaan soo dhiga halkaas ka sheergaraynaya, ka Samaroon la mid, ka Garxajis ee Ciidagelya Habar Yunis waa ka kow, ka Arab waa ka kow. Maxaad marka xaggaad joogtaa? Iska dhaaf Hawiye iyo Raxan Weyn iyo Daarood kale iyo iska dhaaf. Soomaaliya waxaad moodaa inay qabyaaladii ka soo dhammaanayso. Waa cudurkaa fayriski inuu soo socdo soo socdo soo dhammaanayaad moodaa. Waxaan inankaa yar intaanu tamara iyo intaanu enerjiya aan u siiyey. Eg, ummad dhan ayaa itaalka dhegaysanaysa oo u qaadanaysa hadalkiisa waa run, laakiin anigu waxaan ku gunaanadayaa hadalkayga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa u duceeyey qoomkiisii markay dhibeen. Wuxuu yidhi: "Allaahuma kfirhum, allaahuma kfirhum, allaahuma kfirhum, fa innahum laa yaclamuun." Ilaaha u dembi dhaaf, Ilaaha u dembi dhaaf, waayo waxba ma oge. Anigu itijaah baan leeyahay oon ku socdaa, laakiin maba ogaba, maba ogaba, waa imabuu maageenba, imabuu caayeenba. Waayo anna waxaan leeyahay Ilaah u dembi dhaaf. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.